Asalaamu calaykum dhammaan, aad baan idin salaamayaa. Anoo ah fanaankii mise atoorkii mise security officerkii Cali Xudeydi, Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen ayaa 1996-kii, 95-kii, 97-kii aniga iyo Ducaale Ibraahim oo dhashay beesha Barexal oo professor ahaa oo ahaa taalo. Ducaale Ibraahim wuxuu ahaa taalooyinkii af Ingiriiska iyo Ingiriiskaba wax ka alifay, luqadda Ingiriiskana waxa ku soo kordhiyey. Markii habeenkii taawarka Maraykanka la qarxiyey, ereyga obvious, ereyga obvious waxaa af Ingiriisiga kusoo kordhiyey Ducaale Ibraahim anoo fasalkiisa fadhiya. Markaa 1996, 95-kii dowladda Puntland, aniga Ducaale Ibraahim waxaan ka bilownay qol yaro bareefada oo dugsiya oo la oran jiray Puntland Institute of Management Accountancy. Kadib markii aan Imaaraadka ka soo noqday, aniga Ducaale Ibraahim oo meel ku wada qayilayna ayaanu sii kala jeesanay, isla hadalnay labadayadba. Inaanu isla hadalnay aniga Ducaale Ibraahim waxaa ka dambeeya oo nawaalaya oo nooceedu ahaa jabhad Kulmisoo Isaaqay ma jeerteen oo badnaan jirtay. Marka mar dhexdaas waxaan kasoo horjeestay Ducaale Ibraahim iyo Saado Cali. Shabaab baa dishay, jid kastoo Shabaab dadkii dhameeyeen naftii u keeneen. Ducaale Ibraahim, Saado Cali Kulmis baa dishay oo dagaalo xunxun baa ka dhexeeya Saadaal Dhulbahantiya ma jeerteen. Waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan cadowga ma heli lahayni. Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahantu sii Kulmis, jabhad Kulmisa kasii dhaweynay. Marka nimanka way waalan yihiinoo iyagoon baa xidho cadowga ma heli lahayn ahaa. Sheekada waxaan ku soo qaaday beriga aan dugsiga lahayn waxay ahayd berigii u dhexaysay Aabasiyaad maqnaayo, dowladdu way yaraydoo dadku way iska ganacsan jireen. Dowladda Aabasiyaad waa tii tagtay. Marka dowlad sax ah Aabasiyaad dabadii waxay bilaabatay 2002-dii, dowladdii Cabdiqaasim, tii Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo. Aabasiyaad dabadii markii uu aaba ka baxay dalka, Abiyo Morgan ka baxeen, dowladda saxi waxay bilaabatay Cabdiqaasim. Marka dowladda Cabdiqaasim markii ay bilaabatay, dowlad saxa dalkii ka bilaabmeen, waxaa la yidhi nimanka isbaarooyinka miinooyinka dhigta hala eriyado. Nimanka dee haddii la eriyado lacagun bay qaataan, miinada ka fura. Marka wadada la marayo waxaad moodaa marmar dugsiga Puntland Institute aanu lahaan jirnay beriga, nimankaas waxba kamay gaba jira, way soo geli jireen, waxoodaa iska siin jirnay. Haddii kale inay dugsiga lagu qarxiyaan baanu ka baqaynay. Sheekadan waxaan kusoo qaaday ummadii Soomaaliyeed xalay ku dhammaatay qaraxii Hotel Liido. Qaraxii Hotel Liido, nimankaasi dugsiga way nagu sugaysaa, suuqay yimaadeen, suuqa wax lagu iibiyo, habrihiyo dadku odayaashuba ka ganacsadaan wax ku iibiyaan bay yimaadiinoo suuqa isweheshado intay iska ururiyaan bay nimankii suuqa miinada soo dhigi lahaa lacag siiyaan. Maxaa qaraxii Soobe oo kale nimankaas may gaban lahayna suuqa yimaadin. Nimankaas dowladday ka cararayaan, ka baqayaan ee suuqa iman lahaayeenoo suuqii baa inta lacag iska ururiyaan siin lahaa. Baabuurta markay wadada marayso xoogahoogay iska siin lahayn. Baabuurka markuu wax yar socda isbaaray dhigtaan, lacag baa la siiyaa. Miinada dariiqa ay dhigeen iyo isbaaraday ka saari jireen. Laakiin dowlad baa Soomaaliya u dhalatay Dowlad ku meel gaara horta tii Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Sheekh Xasan, Farmaajo, Cabdilaahi Yuusuf, dowladihii baa yiri iyo dadkii Soomaaliyeed, dowlad baa inoo dhalatay, nimanka dhulka halaga eriyado. Laakiin nimankaasi sida xali qaraxoo Liido u dhacay, inta ay Liido inta ay hudheelka soo dhex galaan bay dhalinyarada fariin hoos ahaan u diri lahaayeen, iska soo bixiya waxa. Laakiin nimankaasoo ka baqaya dowladdii ayaa meel walba imanaya. Marka waxaa la siin waayeyna ee dowladda ka baqay, meel walba dadkii wax ku qaraynaya. Marka horta su-aasha aan raba, su-aasha weyne inaan dadka weydiiyo rabo waxa weeye, argagixiso islaama haddaad maqasho, Khaliijka ayaa ugu weyn. Khaliijku waa Imaaraadka, Sacuudiga, Cumaan, Qatar, Baxrayn. Argagixiso weyn baa ila dagaalantay 1998-kii ayaa mar Imaaraadka u dhoofo. Adeerkii Cali Xudeedi baa fiisa ii soo diro. Marka Cali Xudeedi wuxuu ahaa caliga nin Cali la yidhaahaa cagalaha oo Jabuuti u badan bay dadka oo xamaglaha iyo dadka adduunka shaqaysta ka soo baqaan, waxna u geeyaan, waxay soo shaqaystaan u geeyaan. Ninkaas aniga iyo aabahay Xudeedi Caligaas lacag kuma lahayn, lacag wax ka weyn buu ku lahaa aniga aabahay. Lacagtaasna waxa weeye inta aan heesta laba aab wada dhalay iyo ubad walaala ku soo hadal qaado oo sarifkaa uu igu lahaa wuxuu ahaa in la israaco lasoo wada dhasho. Marka xamagluhu nasab ma gaadhin weli, welibana nimanka anugan ka weyna Daarood ma ina Maxamuud Ismaaciil Xudeedaan ahay, Daaroodna waa Daarood Ismaaciil Xudeedi. Oo markaa waxaan u malayaa Daaroodku xamaglo badan nasab weli may gaarin baan u malaya. Nimanka aanan nasabka gaarin xamagla waa Daarood oo weli nasab may gaarin baan u malayaa. 13 sannadood baan kasoo bixi lahay magaalada Badhan, anigoo qori qori qaada tuugsado iska raamalo waalan bay dad yaraxin lacag buu haystaayo garaadka warsgar wixii dhow ii heshiino magaalada laygu hareereysay. Haddaan dhaqaaqa nin waalan soo qabtay leeyihin. Shabaabna dhowr jeer bay gurigeyga ugu soo weerareen labadayda guriba. Marka adeerka Cali ma oran martida oo adeerka Cali oo aan nasab gaarin xamaglaha, xamagluhu way ka dalacaan xamagta, xashiishad bay gaadhaan, qaadkay gaadhaan, nasab bay gaadhaan. Adeerka Cali oo aan nasab ahayn ma oran martida hodheel seexi ee shaqaalaha hodheelkii buu qoro. Marka khaliijkaasoo yaraysanaya ayaa ii yimaada. Laakiin khaliijku waxa weeye dal carbeed, dal carbeedna waa dal islaam ah. Soomaaliya aynu joogno, khaliijku waa dal carbeed, boqortooyo weeye. Cumaan waa suldaaniyad, Ingiriisku waa boqortooyo. Soomaaliya waa maxay weeye su-aashu? Soomaaliya waa ilaahiyad, ilaahiya lahaan jirta, waxaana la kala oran jiray Tinacara, Tiniix, Tinacaws, Waaq iyo aniga Cali. Ina Allaha calay cadiiman. Nin carabo Soomaaliya dhex lugeynaya ma aragtay? Carabtu waa carabtaydii, carabtaydu weye, midgahayagii maaha. Carab waa midgaan alle, mid addoon alle weeye. Allana waa Soomaali. Soomaaliya waa ilaahiyadu, waxaana magacyadooda la kala yidhaha ilaahyada Soomaaliya. Soomaaliya waa ilaahyada Tinaaro iyo Tiniix iyo Tinacaws iyo Waaq iyo aniga Cali Xudeedi. In Allaha calay cadiim. Carab ma dhex lugeyn karo.
Arab oo micnihiisu midgaanta mandhexluga Khaliijku aad bay la dagaalameenoo. Marka waxaa ka mid ahaa Sheekha Mehera miyaa la yidhaa naag Sheekha Mehera, Sheekha Mehera dadweyba ma kala garanaya Sheekha Saac. Marka Sheekha Saacaas markuu yahanjabay waxaa soo baxay filin Masriya oo la yidhaah magaciisa Sheekha Macaa. Markaas ayaama dhawyadu dooranayay Puntland, boodh baa dariiqa magaalada Baran ee Warsangeligu degaanaan joogay 13 sannadood tuulada ku yaalay. Boodhka wuxuu ahaa nin dhitaystay, waxaa laga wada Cabdixakiinka Habar Jecle basaaska ee carabka uu carab laayo, nin dhitaystay baa ku qoran. Markaas ana ku mahmaahay Isaaqa wax walba ugu boqorsano, haddana Isaaqoo jaajuuso way wasan. Isaaqa maxaa ku mahmaahaya? Isaaqa wax walba ugu boqorsano, haddana Isxaaqa Isaaqoo jaajuusa way wasan. Wuu dhilaystay baa laga wadaa. Nin dhilaystay waxa weeye Isaaqa dhilaystay basaaska isaga weeyaan baa laga wadaa. Waa laga fujiyey meeshiiyo ayaamihii doorashada Puntland boorkii waxaa lagu dhejiyey musharax madaxweyne Puntland, musharax madaxweynaha Puntland Sheekh Doon. Si sir ah baa Niise iyo baa miyaa si sir ah u sheekaysanayo, sheekha hala doono hala soo qabtaa lalahaa. Anuu Allah Ilaahay naga raali noqday ina ahaa alay cadiiman aalaha Soomaal ka mid ah. Carabtu maaha midgahayo, waa carabteeda, carabi maahan jebi karayo. Bal aan soo degdego duubitaankayga soo wareejiye. Inkastoo ay argagixisada islaamka ay yihiin addoontii Alle oo ay yihiin midgihii Alle, midgaan ma ogoli. Midgaha guusha ugu weynaan idiin sheegayo waxa weeye weliga inaad midgaan iska ilaaliso. Marka adduunku midgaan iska ilaaliso wey guusha ugu weynaa ku daardaarmayo. Marka adduunku laba u kala baxaa: midgaha addoon, midgaha Alle, addoonta Allo, midgaha Allah oo muslim ah, iyo addoonta god kiristaanka oo ah addoonta Alloo ah midgihii Alle. Labadaasuu adduunku u kala baxaa. Marka sideenu yeelaa? Naftii waynu ku dhibanahay. Labadaa midgood hadduu adduunku u kala baxo, naftii waynu ku dhibanahay. Si alaala sidaynu yeelna garan maayo. Argagixisada meeshii dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed ku nasanaya, ku caweynaya, ku qarxisay, hambaliyo tacsi baan oo dirayaa intii geeriyootay dhammaan. Aad baan u soo salaamayaa, aad iyo aad. Dhakhtar baa isii dawo la yidhaha chloro sidaaye chloro maxay magac le igu mudo si fiican uma hadlayo, waa iska yara wareersanaho. Marka waa 2:25 inaan khudbadeeda sii wado soo noqda cabaad kadib inta ay tani YouTube-ka soo gaadhayso aa idinla hadlayo. Marka aad baan u salaamayaa dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkii oo dhan. Ilaahay samiriyimaha inaga siiyo intii qarax iyo meel walba ku geeriyootay. Aamiin walaalayaal.